Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabi qadara, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa dhankaas iyo deegaanka Soomaalida, iyadoo oo la soo saaray gaaskii dabiicigahaa ee deegaanka Soomaalida, sidoo kalena deegaanka laga hirgeliyey warshadihii ugu waaweynaa ee abid gudaha dalka Itoobiya laga hirgeliyo. Haddana dadka shacabka ee Soomaaliyeed weli waxaa welwel iyo walbahaar ku haya saamaynta ay ku yeelan karaan warshadahani bacriminta iyo sidoo kale warshadda sifaynta gaaska. Haddaba dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee deegaankaasi ku dhaqan waxaa saamayn ballaadhan ay ku yeelan karaan warshadahani iyo qaabka markaasi ay u shaqaynayaan. Waxaa la ogyahay warshadahani saamaynta ay ku yeelan karaan dhirta, roobabka iyo weliba dadka bini'aadamkaha ee markaasi ku agxeeran ama ka agdhow. Waxaa kaloo isla warbixintan aan ku eegi doonaa, daawadayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo markan iyada iska indhatiraysa dhaqdhaqaaqyada dowladda Itoobiya ay waddo muddooyinkani u dambeysay. Deegaankaasi ama Soomaali Galbeed oo keli ah kuma koobnaan doonto dhibaataynta iyo sumaynta dadka shacabka ah. Sidoo kale waxa ay gaadhi doontaa dadka kale ee Soomaaliyeed ee gudaha dalka Soomaaliya ku dhaqan. Webiyaasha biyaha qaada ee markaasi isku xidha Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya dhammaantood markan Itoobiya waxa ay u soo jeesatay in ay sumayso, islamarkaana sunta iyo waabayadani ka soo baxaysa warshadahani lagu sheegay in ay bacrimin iyo sifaynta gaaska ay yihiin, waxa ay saamayn ballaadhan ku yeelan doontaa dadka Soomaaliyeed oo dhan. Dowladda Itoobiya si tartiib tartiib ah ayaa markani dadka Soomaaliyeed ay rabtaa in ay uga takhallusto. Qaar ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee deegaankani Soomaalida ka soo jeeda ayaa waxa ay sheegayaan kana digayaan khatarta Itoobiya ay ku tahay dadka Soomaaliyeed iyo weliba qaabka ay rabto markani in si tartiib tartiib ah dadkani ay u sumayso ugana takhallusto. Deegaankaasi Soomaalida ama Soomaali Galbeed gacanta ayay Itoobiya si buuxda ugu dhigtay, waxayna u muuqataa in markani gacantii Soomaalida iyo rajadii laga qabay Soomaali Galbeed markani meesha ay kasii baxayso. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u muuqdaa inuu yahay mid la xarbinaya webiga Niilka iyo sidoo kale Masar saamaynta uu ku yeelan karo, laakiin ma ogo khatarta isaga kusoo wajahan iyo Itoobiya raadinta marinbadeed marka laga imaado sida tartiib tartiibta ah ee Soomaaliya ay rabto in saamayn ballaadhan ay ugu yeelato. Webiyaashii ayaa la sumaynayaa, dowladdii Soomaaliya war kama hayso, ciidamadii ugu badnaa ayaa gudaha Soomaaliya qaybo ka mid ah lasoo geliyey. Markani gobollada qaarkood waxaa ku awood badan oo gacanta ku haya dowladda Itoobiya. Haddaba xogo daahsoon oo dadka Soomaaliyeed aysan aad u fahamsanayn ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Hadday tahay markii idinku horreyso halkan naga daawanaysaan, nagu soo bira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahinay idiin soo gaadhaan. Waa maalinimo Sabti aha, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha 10aad 2025. Waayahay, aynu ku bilownay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali waxa uu markii ugu horreysay ku dhawaaqay in uu soo saarayo shidaalka iyo gaaska dabiicigaha ee deegaanka Soomaalida. Gaaskan ayaa waxa uu ahaa mid la ilaashanayay ama shacabka Soomaaliyeed ay ku hilbadiranayeen in ka badan 80 sano. Dhammaan xukuumadihii iyo dowladihii isxigxigay ee dalkani soo maray way ku dhici waayeen in ay qodaan islamarkaana ay soo saaraan. Shirkadahani loo xilsaaray qodista iyo soo saarista shidaalkani oo markaasi dalka Shiinaha laga leeyahay, magaceedana la yidhaahdo Poly GCL, ayaa muddooyin kala duwan caqabada kala kulantay, inkasta oo xilligaasi Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya ay halgan hubaysan ku jirtay, islamarkaana ee dagaal ay la gashay. Haddaba ceelashan shidaalka ee Qoraxay iyo sidoo kale Shabeelle waxa markii ugu horreysay dowladda Itoobiya ay ku dhiiratay in ay soo saarto, islamarkaana Abiy Axmed uu istaago kaaluu uuna sheego in haatan iyo wixii ka dambeeya la intifaacsan doono gaaskani. Marka laga imaado soo saarista gaaskan iyo qaabka ay u boobaysa dowladda Itoobiya ee markani ay dadka Soomaaliyeed ay u yeesayso, waxaa intaasi barbar socota oo kasii daran.
Saamaynta uu ku yeelanayo soo saarista gaaskan dadka shacabka ee deegaankani ku dhaqan. Warshadahani ee markani deegaanka laga hirgelinayo waa kuwa dadka ay u arkaan Soomaaliyeed in Itoobiya ay iska soo fogeysay, sidoo kale ay wataan waabay iyo sun gaar ah. Webiga markaasi gobolkani Shabeelle ayaa iyaga la aaminsan yahay in sunta warshadani bacriminta ka soo baxda in iyada si toos ah webigaasi loo qaajin doono. Waa webiga ay dhammaan dadka shacabka Soomaaliyeed ay ku tiirsan yihiin, laga soo bilaabo dhanka deegaanka Soomaalida ilaa koonfurta dalka Soomaaliya. Haddaba warshadahani waxaa ka soo bixi doona kaymaka iyo sun ee markaasi khatar weyn ku ah dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale dadka oo keliya ah maaho, beeyadii, dhulkii iyo sidoo kale xoolihii ayaa markaasi ay saameyn ku yeelanaysaa. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay kumanaan qoys ayaa ka barakacay aagaga ceelashani shidaalka ee deegaanka Soomaalida, kuwaas oo markaasi saamayntiisa ay dhaqso arkeen, sidoo kalena ee waabaydii ka soo gaadhay dadka qaar ay xanuuno ku dhaceen, dhirtii ay markaasi baaba'day, meeshaasi roob kasta oo ku da'a aysan wax dhir ah ka soo baxaynin ama dooga, xoolihii ayaa ku dhammaanaya. Haddaba maamulka deegaanka Soomaalida laba weli waxa iskama weydiinin dadkan iyo khatartani meeshan ka soo baxaysa sida looga badbaadin karo iyo weliba qaabka ay uga hortegi karaan saamaynta qodista shidaalkan iyo warshadahani ka soo bixi kara. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe ayaa toddobaadkan sheegay in 50% ay ku leeyihiin ee khayraadka deegaanka Soomaalida ka soo baxaya, halka 50-ka kale ee dowladda raacayana ay dib wax ugu soo celin doonaan. Haddaba dabagal kale oo lagu sameeyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxaa lagu ogaaday in aysan waxba ka jirin arrintaasi, sidoo kale wax caddayn ah uusan u haynin in kala badh ay ku leeyihiin khayraadkan laga soo saarayo deegaanka Soomaalida. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida culayska badan ee dadka shacabka ahaa ay saareen ayuu u muuqday inuu iskaga dejinayo, balse laftigiisa uusan wax fahm ah ka haysanin dadka Soomaaliyeed iyo sida ay uga faa'iidaysan karaan khayraadkan la sheegay in dalka Itoobiya oo keli ah ma ahe dhammaan wadamada gobolka ay ka faa'iidaysan karaan, loona iibgeyn doono caalamka intiisa kale. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la sheegayaa in uu culayskaas uu iskaga dejinayay, balse isaga waxaan uu sheegaya ee 50% wax ka jira aysan jirin. Waraaqo markaasi luuqadda Amxaariga ay ku qoran yihiin oo waqti hore ahayd ayay soo bandhigeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka Soomaalida, taas oo caddaynaysa ama ay ku qoran yihiin in 50% ay Soomaalidu ku yeelan karto. Laakiin dhanka marka la fiiriyo dhanka federaalka ma aha arrin dastuuri ahaa ama markaasi xeer la dejiyey ma aho, waa xeer waqti kasta laga laaban karo. Haddaba daawadayaal, khayraadkan iyo qaabka Itoobiya ay u isticmaalaysa marka laga imaado, waxaa hubaal ah in deegaankani si buuxa ay gacanta ugu dhigtay dowladda Itoobiya, in wax ka qabad uusan lahayn, meel wax laga qabtana xilligani aan la joogin. Jabhad hubaysan oo maanta u dagaalanta ma jiro oo deegaanka joogta. Waa deegaanka keliya ee nabdoon dhammaan dowlad deegaanada kale ee dalka Itoobiya marka la fiiriyo. Haddana ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu arkaa in deegaankan uu yahay deegaanka keliya uu ka faa'iidaysan karo, islamarkaana culeysyada kale ee ka saaran dhanka deegaanada kale ee colaaddu ay ka hulaaqayso in deegaanka Soomaalida uu yahay. Deegaankan waxa uu rabaa in uu ka dhigto halka uu ka duulo, islamarkaana howlgallada uu ka fuliyo. Ciidamadii ugu badnaa ayaa la keenay dhowaan gudaha deegaanka Soomaalida. Ciidamada militariga waxay noqdeen kuwo deegaanka ka soo gudba oo markani koonfurta dalka Soomaaliya saldhigyo waaweyn oo ciidan ku yeesha. Waxa ay degan yihiin dhammaan gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ee dhankan Hiiraan, gobolka Gedo iyo dhammaan aagaga xuduudka teedsan ee deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliya xadbeenaadka ay wadaagaan. Dowladda Soomaaliya wax saamayn ah kuma leh aagaga xuduudda marka la fiiriyo sida ay ugu awood badan yihiin ciidamada militariga ee Itoobiya. Haddaba daawadayaal, Waxa Abiy Axmed uga sii gol leeyahay in dadka Soomaaliyeed iyo ciidamadooda aan lagu aamini karin ilaalinta khayraadkan iyo gaaskan ay soo saarayaan iyo warshadahani markaasi ee kharashka badan uu ku kacayo, lana rabo in dhaqaalo badan Etoobiya uu ka soo galo. Waayahay, geesta kale haddaynu eegno, daawadayaal, dhanka ee Soomaaliya iyo dowladdeedaba markani kuma baraarugsano Etoobiya iyo dhaqdhaqaaqa ay markani samaynayso iyo weliba istiraatiijiyadda fog ay ka leedahay gobolka. Dowladda Etoobiya gees kasta Soomaaliya waa ay ka soo gelaysaa, laakiin dowladda Soomaaliya waxa aysan fahamsanayn sunta loo soo dhex raacinayo webiyaashani isku xidha Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Warshadahan iyo suntani ka soo baxaysa dhammaantood waxa ay soo qaadsiinayaan webiyaashani dheerdheer ee dhanka Soomaaliya soo gala. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku mashquulsan yahay webiga Niilka iyo biyo xireenka Etoobiya ay ka samaysay iyo saamaynta dowladda Masar ay ku yeelan karto. Waxauna isku arkaa in door dhexdhexaadina uu ka qaadan karo dowladaha Masar iyo sidoo kale Etoobiya. Tiisii isaga loo soo dhex raacinayay waxba kama ogo, oo markani waxa u muuqdaa inuu yahay mid indha iyo dhega midna aan qabin. Dowladda Soomaaliya iyada ayaa isku mashquulsan, halka aysan ka warhaynin xuduudada dhanka Etoobiya ay la wadaagto Etoobiya iyo dhaqdhaqaaqyada ay samaynayso, tallaabooyinka istiraatiijiga ah ama mustaqbalka fog ay ka leedahay Etoobiya. Waxa ay rabtaa tani iyo Xamar in ay markaasi muran geliso. Magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida markani waxaa la rabaa in caasimadda laga soo bedelo loona soo wareejiyo dhanka magaalada Goday, laakiin Soomaalidu weli kuma baraarugsano. Magaalada Jigjiga waxaa laga raray taalladii Sayid Maxamed Cabdille Xasan, halyeygii Soomaaliyeed taariikhiga ahaa, islamarkaana jiilasha cusub markani looga dhigayay ee iskuulaadka iyo goobaha waxbarasho. Sawiraanta iyo taalladiisana dadku ay indhaha ku nuursanayeen waa laga dhex qaaday magaalada Jigjiga, waana la burburiyey. Tan ayaa ka dhigan istiraatiijiyadda Etoobiya ay ka leedahay magaaladani Jigjiga oo haatan qoomiyadaha kale ay aad ugu soo bateen, markana la raba in la dhaho magaaladani waa magaalo loo dhan yahay oo Soomaali oo keli ah ma lahaan karto, waa inay noqoto ismaamul ka madax bannaan Soomaalida, qoomiyadaha kalena markaasi ay ku midaysan yihiin. Diri Dhaba ayaa sidan oo kale horay u noqotay magaalo gacanta Soomaalida ka baxda, maantana waa ismaamul gaar ah oo qoomiyadaha kale markaasi ay ka dhexeeyaan. Haddana Jigjiga ayaa tabta oo kale noqon karta, cid Soomaaliyeed oo markani dhooroofsanna male. Dadka Soomaaliyeed toddobaadyada iyo maalmaha ugu horreysa ee dhacdooyinkani ay dhacayaan oo keli ah waxa indhahoodu qabtaan ayay ku baraarugaan oo aad u boonbooniyaan, laakiin markii bilo ka soo wareegaan waxaad moodaa in ay iskaga aamusaan, islamarkaana halkaasi ay ku ekeeyaan. Haddaba dadka Soomaaliyeed waxaad moodaa in Etoobiya dhinac walba ay uga adkaanayso. Dadka ku dhaqan deegaankaasi Soomaalida markani gumaysiga waa ay aqbaleen si toosa. Intii hore wax ay ka warwareegaan, wax ay is adkeeyaan, wax ay madaxa ciidda ka ceshadaanba, ugu dambayn waxay isdhiibeen maalinka hadhkoo cad uu kaaluu kaga dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali in gaaskani si toos ah loo soo saarayo, waddamada kale ee caalamkana loo dhoofgeyn doono, isaga oo aan sheegin soona hadal qaadin dadkan Soomaaliyeed ee u soo dhibaatooday, u soo barakacay, kumanaanka kun ee wiil ama gabadh loo soo dilay, saamiga ay ku yeelan karaan iyo weliba qaabka ay uga faa'iidaysan karaan. Keliya waxa uu sheegay in 120-ka milyan ee Itoobiyaanka ay si guud uga faa'iidaysanayaan. Haddaba hadalhayn badan oo ka dhalatay xilligaasi iyo dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ay uga hadleen, ugu dambayn waa iska aamuseen oo danta ayaa aamusaysay. Waxa ayna u muuqataa in dadka Soomaaliyeed oo maanta aan lahayn madax iyo mas-uuliyiin ad adag oo Jigjiga u fadhiya ama heer federaal ku matala oo saamigooda u soo dhicin kara, iyo sidoo kale jabhad hubaysan oo duurka ku jirta oo maanta laga cabsanayo, islamarkaana dowladda Etoobiya ay haba yaraatee ku xeerin karta in aysan jirin. Ciidamada markaasi la yidhaahdo ciidamada bariga ee militariga Etoobiya ayaa markani kusoo awood badanaya gudaha deegaanka Soomaalida, kuwaas oo si gaar ah u ilaalin doona goobaha shaqooyinkana ay ka socdaan, warshadda bacriminta ee markaasi soo saarista dalaga iyo beeraha deegaanka, iyo weliba warshadda sifaynta gaaska, kuwaas oo gobolka Shabeelle markaasi si toos ah looga daahfuray. Haddaba ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali dhowaan Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe waxa uu weydiiyey su'aal ahayd in uu isku filan yahay, islamarkaana khayraadkan iyo warshadahani isaga uu ciidamo u samaysan karo ama ciidamo uu haysto difaaci kara, iyo in ciidamo loo keeni karo isaga aan lagu aamini karin. Su-aasha si fudud waxa uu uga jawaabay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe in uusan ciidan awood badan iyo hub casri ah haysta in uusan maanta ka jirin deegaanka Soomaalida, islamarkaana mas-uuliyadda intaasi la eg uusan qaadi karin. Haddaba taas ayaa ka dhigan in dhanka xuduudada ee deegaanka Soomaalida uu la wadaaga dhanka Soomaaliya, oo kooxaha argagixisada Al-Shabaab ay aad Etoobiya uga cabsi qabto, in ciidamadii ugu badnaa ee ugu awoodda badnaa ee xagga Etoobiya markani la keenay laguna soo daabulayo dhammaan deegaanka Soomaalida. Gobol kasta iyo degmo kasta ciidamada militarigaha ayaa la geeyey, kuwaas oo dalka ku soo celinaya ama deegaanka ku soo celinaya waqtiyo hore oo khadhaadhaa oo lasoo dhaafay. Waxaa la wada xasuustaa tuulo kasta iyo degmo kasta oo deegaanka Soomaalida ka mid ah waa ay deganaayeen ciidamadii ee militariga xilligii TPLF xukunka ay haysatay, kuwaas oo si weyn dadka Soomaaliyeed u dhibaateyn jiray. In dhoweyd waa laga raystay ciidamadaas oo lama arag, laakiin haatan mar kale ayaa dib loo soo celinaya, waxaana meesha laga saaray ciidamadii awoodda badnaa ee deegaanka Soomaalida iska lahaa ee Liyu Booliska la odhan jiray. Taniyo intii xukunka imaaday deegaanka Soomaalida Cabdi Iley, waxaa yaraaday ciidamadii ee dhanka militariga ee dhanka ka imaan jiray ee kore ee Itoobiyada kore, oo waxaa lagu bedelay ciidamo Soomaaliyeed oo Liyu Booliska iyo kuwa maleeshiyada isku dhex dhafan. Inkastoo laftigoodu gaboodfallo iyo dhibaatooyin kala duwan ay dadka shacabka u geysan jireen, haddana dad Soomaaliyeed ayay ahaayeen. Laakiin markana ciidamadii Soomaalida ayaa meesha laga saarayaa, waxaana lagu soo bedelayaa kuwa militariga iyo wayaanadii Itoobiyaanka ah. Halkaasina waxaa ka bilaabanaya duleynta iyo gumaysiga iyo weliba kufsigii iyo boobkii dhicii Etoobiya lagu yaqaanay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, akhyaaray, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadheen, ku mahadsanideen. Muuqaalka noo leegaray, siina share garay oo la wadaaga saaxiibadeen. Nabadgeliyo.